Ay degneed way garatay. Waxay ku tiri, "Jidkan waa jidkaan mari jiray, toos waa iskoolka." Waxay markay daawatay video, waxay ku tirahdayba, "Toos waa iskoolka." Marka maxaa la dhahaa, ii sheeg. Ya, waa usoo duubay, waa u diray. I need to ask her inaan soo gelin kara ina kala. Taasaa idin leeyahay. Muhiimadana waxaa waaya waa in maxaa lagu dhahaa, iisheeg, gabadha meeshan sharci ma ku lahayd mise kuma lahayn? That's the main important things. Waxa kale annaga shaqa kuma lihin, mafahanteen? Gabadhan meeshan sharci ma ku lahayd, yes or no? That's the main importance oo annaga muhiimad noo ah. Wax kala waxba nagama gelin. Waxa kala qadkaaga go-a maa tidhaahdeen? Qadka duu iga go-ay, telefoonkaaga dami shid aan caadi oo. Okay, midan gale. Okay, waxaa ii soo haray update Ingiriiska. Marka safaaradii update baan ka siinaa. Marka si fiican ii dhegeysto. Safaaradda shalay waa ila soo xiriirtay. Wax badana kama hadli kara, inta lee ogolyahan idin sheegaa. Okay, safaaradda shalay waa ila soo xiriirtay. Alxamdulilah, alshukrilah. Waxbaa lay soo diray, wixii baan dirnay. Ani Leylo, Leylaa wacay, wixii baan buuxinay, waan dirnay. Process horta Soomaalidiina dulqaad ma lihidiin inta badan. Dad badanoo dulqaad leh, dad badan wax fahma wada. Dadka waxay ahayd mootada saacadda intay ka timaad. Yaa xasuusta Zaynab, gabadhii aan kusoo celin jiray Denmark 19, 20, 21, 22? Weli lockdown baa ku dhacay, iska daa. Waxa processay marayaan. Waxaan wax oo Faarax iyo Caasho haysa mala. You think dowladda Soomaaliya lacag siinaysa warqadda lagu horumarinayo? Ama meesha soo malayseen dowladda Soomaaliya oo lacag intaa siisid ii horumari abaaye, abow, aniga Caasho iga hormari, abaay Suleeqa iga hormari. Maya, ra-iisul wasaaraha walaashii qabo anaa kuu soo dhamaynay dhehadi. Eedaday baa ii sheeg, Allah u naxariista, Khadiija Diirilma saaxiiba yihiin. Iyo wada wadankan sharci, office to office. Thank you very much. Meeshaan kala dambeyn, sharci iyo nidaam iyo dastuur iyo teeda kale. U fiirsada, u fiirsada. Waxaa idin sheegaa, dowlad warqad markaa ka sugi, meeqaa sugtiin? Idinkaa idin weydiiye. Dowladda warqada special, anigu horta Yurubta kale waa layskala dhaabaa. Meel Sweden la dhahayo, meel Sweden la dhahayo waxaa sugaysaa 3 weeks. Marka anigu waxaas dhahay Swedishka, xafiisyada Swedishka shaqadii baa ka dhamaatay. Xafiisyada Swedishka shaqadii baa ka dhamaatay. Warqad yar waxaa sugaysaa 3 weeks. Warqadaas la qoray qofka Swedishka maalinba in yar buu qoraa qardaf. Britishaa la qaataa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. England waxaa lagu leeyahay within 10 days waa haysataa. Sweden one month, 3 bilood. Reer Sweden waa kaas mitatata joogta. Alla walaashay baa idaawanaysa. Naaxeedha balaa ku saaraya tii la dhaltaa idaawanaysa. Sweden waxay qaadanaysaa 3 bilood. Waa warqad yar. Hadda fiir, warqad yar, warqad yar aa leedahay, cunugaygaan rabaa inaan wax usoo sameey ama dhakhtar warqad dhakhtarka Swedish waxaa qaadanaysa. War Sweden waa halka meel aan ka yaabay wallaahi. Swedishaa ahay, Sweden kusoo koray, Sweden u shaqeeya, Swedisha, laakiin waxaa kaga yaabay adduunka kale suu fast u socday, Swedish u jiifaan. Sverige wadankaygaati waa idin jeclahay. Ni måste vakna till livet, ni sover alldeles för mycket, alldeles för waa hurdiin, hurdada ka caray Swedishow. Eller du suka telefoonka xitaa halow hal saac Jarmalka saas miya? Wallaahi oo bilaahi, adduunka Ingiriiska meel ka fiican ma jirto Ingiriiska. Taada kale Swedishka xafiisyadooda ma helaysid. Swedishka klockan 3, 9 saac duhurnimo haddaa la dhaho ama 3 PM, xafiis a Sweden wici kartid ma jirto. Låt oss vara.
Jag är en av er. Du pratar svenska? Nej, jag måste lära mig svenska. Jag kan inte svenska. Jag har lärt mig via TikTok språket. Anyway, waa iska kindhaafaya. Mid baa isoo qortay nadaa. Okay, UK marka waxaa idin sheegay, UK waa UK 9 sac, 10 sac, 10 sac xafiis dowladda lagaa qabanaa. 12-ka xafiis dowladda lagaa qabanaa UK. Waa meeshaan ka yaabay. Sabti, Axad balana lagu sameynaa, xafiisyada dowladda waa shaqeynaya. Dhakhtarka Westminster Hospital aan ka tirsanahay, Chelsea Westminster Hospital, qofka yaqaana, Sabti ay soo tiiraan ballan. Sabti ballana lagu soo tuuraa. Qalitaana Sabti gala hadda ka hor, operation in London ku gala Sabti. Waala tihi Sweden Sabti ah 9 saac duhurnimo albaabada baa la isku xiray Sweden. Okay, update-ka idin siinaa. Waxa waa process, howsha waa socotaa. Sujuudayda ka qarsanayaa. Waxa waa process, insha Allah biidn Illaahi kariim. UK oo South Africa tiraahday. Waxaan waa process, insha Allah biidn Illaahi kariim. Shalay waa ila soo xiriireen. Våran land ay ka wadaa, våran land Sverige, Sverige är bäst. Jag kan inte jämföra till annat land. Sverige är toppen. Waa process meel fiican. Aniga shakhsiyan markaan ka hadlo, Abu Cumar, jag pendlar mellan Sverige och England. Jag har inget hem, jag är hemlös, jag bor med min väska. Aniga meel ma degni, boorsadeydaan dhex deganahay. Haa, Ingiriisna ma degni, Sweden ma degni, boorsadeydaan dhex deganahay. Marka maxaa lagu dhahaa, ii sheeg, waa process. Ayagana they do their own investigation. Ay waxay la yaaban yihiin, mataqaanaa, gaaladan ba dhaqaanaa bogtahay iyo sifaaradaha intaas sano ku dhex jiray, waxay la yaaban yihiin. Taada kale waraa idin hayaa, dhegaysto. Maali ana soo qabsa naga sika, anaga maa ku dhalan warda soo qabsada. Muxuu ahaa kana? Våran land du kan inte. Okay, fiiri, midaa idin sheegaa. Qofka aniga, qofka sifaaradda, you know what, cases badanaa xaliyaa jirta oo British ah oo dad aan soo saaray, qoysas. Wasaaradda arrimaha dibadda aad baan ugu xiranahay. Marka qof oo adiga cases badan iga caawiyey ayaa caseka Leylana igu soo xirmay. The same person hori, qofaan hore ula soo shaqeyn, fahantan, dad iga caawiyey inuu ila soo saaray iyo howlo kale iyo afaaro kale iyo qofkii aniga horta hadda alxamdulilah Ilaahay inuu i jecel yahay oo ducadiina ay kacaysa. Qofkaas oo maxaa lagu dhahay, ii sheeg, ay la shaqaynoye qofa, qofka markaad email u dirtid oo la xiriirtid oo maxaa lagu dhahay, ii sheeg, oo wax aa kala hadashid oo cases isla xalisaan, you feel that qofkaas inuu dadka kaaga dhow yahay. Haye eema warkaaga raali noqo, mar dambe ka dhex baxay, raali noqo. Amar dowla madiic dadku kaaga dhow yahay qofka adiga xitaa haddaadan arkin oo telefoon kula hadashaan oo WhatsAppka kala chat garaysaan, you feel qofka dadka inuu kaaga dhow yahay. Ha, marka dadka Britishka ah waa dad wanaagsan. They are very open mind, they are very, horta Britishka waxay ku fiican yihiin wax walba far yar aqada ku fahmayaan. They have been doing colony for long, long. Garmaqaato ku salaamaya, I miss you. They have doing colony ee adduunyada Ilaahay waxay kusoo sameysanayeen intaasoo madow iyo cadaan iyo balaayo iyo wax aysan soo gumaysan dadkan ma laha. Marka intaadan hadleen way ku fahmayaanba. Aw Swedish show in the blue waaye. Yurubta kale waa saas. Waa ku salaamayaa 114-tii qoraga ku salaam. Magacaaga ma sheega, dadka iska gara. Anyway, marka waxaa waaye alxamdulilah, alshukrulah, rajaa leeyahay. Qof walba, you know what, markaa iimaan leedahay oo Ilaahay aad ku xiran tahay, you need to realize alxamdulilah, alshukrulah, wax walba, wax walba alxamdulilah, alshukrulah fas inaan dhahna waaye. Wax walba alxamdulilah, alshukr. Lakin at the same time I need to think positive because of the positive ugu fikiraya waxa waaye believe. Ani waa idin sheegay the first day, Leyla way soo laabanaysa, anaa idin dhahay she will come back.
Will definitely come back. Kuna seexda, kuna soo tooso. Kuna seexda, kuna soo. She will come back, insha Allah, biidni Illaahi kariim. Weligay intaan idiin soo fariiso qofkaas waa soo celi, qof sooma soo celinin. Qofkaas wuu imaanaa, ma idin dheh? Qofkii soo wadankiisa laguma soo celinin. Daraad ma aheno marka laisku haystay Soomaali, maxaa lagu dhaha, Canadian boy. Soo idinma dhihin Canadian boy intaan qolkayga soo saaray? Soo ma dhihin anaa ku soo celinaa Canada, kugu soo celinay, don't worry about anything else? Soo kuma dhicin? Gabadhii Sweden laga celinayay sooma soo celinin? Aniga agtayda wallaahi in yaroo stress igama hayleylo. What about the children? Hadda dhagaysta marka. Wax walba waxay leeyihiin process, you have to understand. Wax walba waxay leeyihiin albaab la furo. When you open that door, gudaha u galaysaa guriga. Albaabka markaa gashid, waxaa kaa hor imaanaya meel la fariisto, kursi, armaajo, fadhi, qada, biyo. Waxaa lagu leeyahay biyo macabi. So our key, ruma waa ku salaama. The key waxaa waaya, anaga keygeena waxaa waaya Leyla. Wax kala ma sheegna. Next weekna waxaan halkan soo fariisiinaa, jimcahan jimcihiisa kale waxaan halkan soo fariisiinaa, TikTokiga soo fariisiinaa gabar 27 sano ka maqneed British ah, wadanka ka maqneed. Ducadii fiiri, ducadiina shalay markaan ooynayay yaa ila joogay? Waa ii duceynayseen. Qisada in kaga shakayna. Ducadiina waa ii kacday, ma xasuutiin? Okay, waxaa jirto gabar Soomaali ah oo wadamadan Yurub ka tagtay, iyadaa imaanaysa. Cadeymihii ana halkan ka hayaa. Gabadhan Yurub ay ka tagtay, Soomaaliya ay tagtay. Si fiican ii dhegeysto. Ninaa qaba, Soomaaliyay tagtay. Soomaaliya markay tagtay, Muqdishoa tagtay. Waa ciyaal Xamar. She have never been outside Muqdisho, weligeed maysan ka tagin. Waa ciyaal Xamar, ciyaal casiir waaye. Waa ninkeedaa wad cilmihii waday, wuxuu geeyey baadiye, meel baadiye tuuluu geeyey. Waxay tiri, "Walaalo, ilmihii aawo?" Mar ilmihii wuxuu dha ma arkaan, ilmihii ma arkin. Riyaana soo dhawo, waa eedo aya. Waxaa dhacay ninkii gabadhii adiga tuulada ninka ugu tagtay, tuulada ninka ugu tagtay. Maxaa dhacay mataqaanaa? Allahu akbar. Iyadii ilmihiiba saldhiggaa lagu xirtay, iyadii iyo ilmihiiba saldhiggaa lagu xirtay. Cadeymihii wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa hayaa. 7 beri ee xabsi ku jirtay, saldhigga jiiftay, iyadii iyo caruurtii. Ka warrama idinka waxaas, bal dulmigaas ka sheekeeya. Wax yaraa idin tusiinaa, wax yaraa idin tusiinaa, wax yar kor aan ka tusiinaa, sugo. Wax yaraa idin tusiinaa, ii suga. I'm gonna show you the reality. Dhiiqadiina iyo qurunkiina. Soomaalida dadka dulmisaan ka hadla aniga. Soomaalida dadka dulmiso. Hadda wax badan anima idin tusiin kara. Sug, suga, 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 suga. Wax yar, wax yar ii suga. Ilmaha wejigoodan ka jaraa, waa idin tusiinaa meeshay fadhiyaan bisa idin tusiinaa, laakiin wejigooda waa inaan jaraa. Sug, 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 sug. Marka ilmaha wejigoodan qarinaa, suga. Marka Ilmaha wejigoodan qaran oo idin tusinaa, sugo. Waxaa leedahay, maxaa iga dhaliy Soomaali? Waxyaalada ka qayb marka lagu keeno, wallaahi waxaa leedahay, yaa maxaa yaa Soomaali iga dhaliy? Haddana waxaan dhaha, alxamdulilah, alshukrulah. Save iidhe mujedin ilmahaas xabsiya ku jireen 7 days. Soomaaliya mujedin inay tahay meeshaas. Ana waxaan tusinaa, suga. I'm shaking. Balaayo oo dhan ba halkaani ka buuxda, balaayo oo dhan, balaayo oo dhan. Telefoonkan wax aanan ku jirin ma jirto. Waxaasaan ku dhex jiraa. 7 beri ee xabsigaas ka dhex eynaysay, ay dhex jiiftay magaalo tuuladaas yarna. Gabadhaas waxaa laga waayay qof damiinta. Layla waa ka hadlay soore. Haddaa soo dahday cajaladaha la duubo, meelaha kasoo radsa. Hadda kees kalaa ka hadla, gabar kalaa ka hadla. Gabadhan, ilmahan, I'm gonna show you one second. Allah, Soomaali maxaa isdulmiseen? Maxay galabsadeen? Halkaasay seexanayeen habeen iyo maalin, salligaasay ku seexanayeen. Si maxay galabsadeen? Maxay sameeyeen? Miyaan Ilaahay laga baqaynin? Miyaan lays cadaabaynin? Guys, sorry. Ma rabo inaa ooyo, wallahi ma rabo inaa ooyo, laakiin ma fiicna saa. Cuqubo, cuqubo meesha ugu dambeysaan dhex fadhina. Beema idin okiyaala xirna, qoraalkiina saa u arkay. Ilmaha se u ekaana idin tusiinaa, sug. Markii inta laga waday se u ekaayana idin tusiinaa. Ilmahaas meesha fadhiyo markay inta laga waday oo elaboorka ay dhex socdeen se u ekaana idin tusiinaa, sugo. Alle, maxaa cuquba la iska galay? Alle, maxaa cuquba la iska galay? Ha ha, sug. Allahu akbar. I need to do like this, one second. Wejigeeda rabaa inaan qariyo. You see? You see meesha fadhida? Halkaasay seexanaysay. Halkaasay seexanaysay 7 days. Why? Maxay galabsatay? Maxay galabsatay? Miyaan Ilaahay laga baqay? These people, these people, these people waxaa ku qabanaysa. Sug, waa idin tusiinaa markay inta marka laga wadaa idin tusiinaa. Sug, screenshotan ka qaada. Waa idin tusiinaa marka wadanka laga wadaa si u ekaayeen. Alla, Soomaalida qaar waa soo waalateen. Wax meerqa wadanka ma jooga. Haddaa waalantiin amba waa ila waalanayaa, ogaada.
Saasay u ekaan sisi, saasay u qurux badnaayeen si waa save garayn oo idin tusiina. Haa, walaalayaalow, keeskii Leyli maanta dhan ka sheekeynaye. That's the why I wish Somalia wadan kale. I don't know. Keeskii Leyli waa ka hadlay, saaxiibayaal. Min kugu soo celiyo. Okay, dhegeysto. Maanta waxaa aaday qamiitadii, waxaa aaday iskoolka Leyla oo soo sawirtay, oo usoo sawiro, u duuba, idaa u diray xaafadda ee deganad. Waxaa dhan hadday iida raali ka tahay, I have to put it. Haddaysan iida raali keen, I cannot put social media. Qamiitadii markaan tagay ama degmadii markaan tagay, waxay dad badana emailo noo soo diray, dad badan nala soo xiriiray. Ani ayagoo wada hadalnay, maxaa lagu dhahay, ii sheeg, informationkayga waxay inay qaateen. Murgax, wacalaykum assalaam. Then waxay igu dhaheen waa isku soo laabanaynaa. Muhiimadan waxaa waaye, Leyla wadankan sharci ma kulaad mise kuma lahayn? That's the main important for me. Ani waxa kale waxba nagama gelin, wax kale waxba nagama gelin, wax kale. Horta waa mahadsantii. Waxay dad badan email noo soo diray, no one aan uga jawaabna ma jirto. Ina qof nool oo socdo oo noo timaado, waa mahadsan tahay. Tii Britishka aheedna, safaaradda Britishka way la soo xiriirtay. Ani Leyla way ogtahay, howl baa socota, soo ducey. Laakiin mid baan idiin sheegayaa, believe or not, Leyla, she will come back. Caawa igama idinka iska duubta videogay. She will definitely, definitely come back, insha Allah, biidn illaahi kariim. You know why? Waana idiin sababeynaa. Waana idin iyadoo wadan xaq ku leh, xuquuq ku leh wadamada Yurub, number one, iyo ducadiina, idinka ducadiina dadka agmaraysa. Qofaa idinka u duceyseen oo soo laabtay ma aragteen? May. Qofaa idinka intaa faataxada u marteen gadaal gadaal u dhac ma aragteen? No. Soomaalida waxaa ku jira, wallaahi oo bilaahi oo talaahi, dad fiican oo wanaagsan oo aan weligood shimbir ma dilin, taxise xitaa aan dilin, weligood bakeeri xaaraan fuuq kama siinin, xalaal quudata ah, weligoodii allahood dad aanan islaynin, eri xun xitaa dad aan dhihin. Alaab naagihiina burbuuran iyo wasakh iyo quran yahay iyo qashin yahow iyo xir yahow Daahir dirin si ogfadhacay baranay. Dad waxaa jira weligoodii allahood aan caytamin oo tuftooda kacda. Waxaa aniga arkayn adiga kuu sheegi maayo, kheefow. Dadka aniga aan arkay, dadka aniga aan soo arkay, adigu qasab maha in adiga kuu sheego. Taasna hoodi kuu taalla ma aha. You need to understand it. Aniga howlaa ii dirtay, howsheeda jawaabteedan ku siiye. Hebel ma la kulantay iyo heblaayo ma la kulantay, anigu meesha uma imaanin inaan ka sheekeeyo qofkan shaah la soo cabiye iyo qofkan u tagay iyo haa life saaranahay. Bismillah, asalaamu calaykum. Waa faamiliga walaashay markay soo wacdo bismillahi ma dhaho. I don't know why. Dadka kale bismillah ayaa dhahaa. Bismillah, asalaamu calaykum waxaan dhahaa. Shaydaamo iyadoo shaydaamadan hadda ku sheegay waa ku salaamay, way daawanaysaa. Marka anyway, aniga meesha uma soo kori, uma soo fariisanin inaa maxaa lagu dhaha ii sheeg oo hebelo ma aragta inaan kusoo fariistaha, hebelaa la soo kulmay, shaah baan la soo cabay, hebel kale maxaa adiga aniga warka adiga qaadasatee geynaysaa? Ani maba hadlay, waabay taqaaniine. Ani waraa iga raadin maaho, warkaa iga raadina kuu sheegaa, dhegeyso.